Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, saliga nebiga suubanaheenna sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaamnina. Waqti salaad hadday idin tahay, yaana idin mashquulin, soo tukada, suga. Waayahay, intaa kadib qisadeennii ayaynu ku dhex jirnay. Waxaa inoo maraysay gabadhii barofesooradda ahayd oo walaasheed soo heshay, oo walaasheed inta u soo gaday daroogaday isticmaalaysay, inta u soo gaday weliba gurigeeda keentay oo tiri halkaa ku cab, si ay hooyadeed ula hadal siiso, bal meeshan iyo dayacan iyo sidan iyo noloshan ay ku jirto oo balaayada ana ay uga saarto. Ilaa hooyadeed macaan baa u dhashay. Hooyadeed gabar baa ka maqnaan jirtay, adduunkaa lagu itixaamay, gabar labaad baa ka maqnayd. Tii weynayd markay heshay hooyadeed, waxaa maaragtay u noqotay dee faraj kale iyo adduunyo kale, macnaha naxdin kale waxaa ku ah gabadheedii iyadu Maraykanka u dirtay, heblaaye ahayd qurux, oo halkaas oo walaalkeed kaxeeyey oo sharafta lagu kaxeeyey, oo la yidhi nin madow ah oo bale ah bay raacday. Ilmay dhashay, iyadii ilmaheediina lama hayo. Gabadhii hooyadeeda la hadal siisay. Waxay noo maraysay iyadoo gabadhii kale hab siisay, farxad walaasheed ku faraxday. Kadib gabadhu dee luuqay la tagtay telefoonka, hooyadeeda la hadashay. Waxay tiri, hooyo, gabadha daroogay cuntaa, daroogadeediina wuu soo qaaday. Islaantii maxaa ka taqaanaa waalid? Wamaa adraaka, wamaa adraaka waalid. Maandhay, gabar iyo wiil bay dhashay, gabadhii iyo wiilkii keen maandhay. Ma inay Maraykan oo dhan barofesooradu gacanta ku hayso, imaamadu u qabtaa. Waxay kaga dhegan tahay maandhay, gabadhii iyo wiilka ii keen. Gabadheedii waa heshaya, waxay sii raadinaysaa labadii ay dhashay. Nin madow ah oo gaal ah oo balaayo ah oo jamakiyaan ah bay Soomaalidu u yaqaanaan ninka qaba, ninka gabadhaan ilmaha u dhashay. Ninkan daroogiistuu ahaa, Soomaalidu ku dhex jiray, Soomaaliguu yaqiiqaanay sida la moodayay. Gabadhan ninku waa Soomaali, waa reer Kismaayood, waa Soomaali abka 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 ab Soomaali ah. Ninka gabadhan ilmaha u dhashay ku darso, tintu waa adag tahay, xoogaa waa yara san wen yahay, waa madow yahay. English wuxuu ku hadlayaa kuwa Afrikaanka ah ma garanayaan dadku. Afrikaan ahaan bay gabadhaani u guursatay. Daroogiistu ah, daroogada isagaa baray, iyadaa jeclaatay, daroogada isagaa baray. Show wiilku waa Soomaali, dadku ma fahansana. Gabadhan iyadii iyo isagii way isku dhaceen. Daaqadda markay ka baxday, homeless noqdeen, ilmihiisii inta kaxaystay buu hooyadiis Xaliima Dheer oo Maraykanka waxay ka degan tahay dacal kale buu u geystay. Libaax 10 libaax iska dhalay, Soomaali ah, afarta koonaba guban wey. Ma fahansana dadka oo dhami. Gabadhii waxay tiri, waxaan u baahanahay ninkii. Waxay tiri, telefoon laga hela ma aqaan ninka, mar horaa meesha ugu dambeysay, ilmihii anaa siiyey, wuu qaatay, laakiin wuxuu igu yidhi hooyadii baan u geynayaa. Ninku muxuu ahaa? Ninka Muslim buu ahaa. Isaga waxaa la dhihi jiray magaciisa John. Soomaali John waa la baxdaa, ogaada. Isaga waxaa la dhihi jiray John haye, laakiin waxaa la dhihi jiray John Hassan. John Hassan waa John Xasan, waa Soomaali. Tiraba waxaan aqaanaa anigu Saadiq John oo kale, waa meel kaleba ha ka raadin. Saadiq John, ilmo John baan aqaanaa, midaan adeer u ahayo John la yidhahda, waaba John. Soomaali waaba la baxdaaba John kanba. Galbeedkan marka yimid la ogaaday, ma aqaan meel ay ka keeneen Soomaalidu. Kolba Johnkaasi waa magacay Soomaalidu laba baxdaba. Marka Saadiq John baad garan kartaan. Marka kaa Saadiq ba u raacsan, laakiin John baan aqaanaa aniga. Intaasoo John baan aqaanaa, idinkuna waad inaad taqaanin baan u malaynaya. Marka waa magac Soomaaliya magacu, laakiin John marka la yidhaahdo gaal baa loo malayaa. Isla marka meelahan markuu joogo John la yidhaahdo, khalaas. Laakiin Hasan baa u raacsanayd oo muslim, aabihiisaa muslim ahaa. Dee madow muslimiinii halkaasay joogaan, waa buuxa. Gabadhii bay maskaxda u dejisay. Gabadha daroogada ma daynayso. Gabadhii waa soo roonaatay. Asbuuc inta gaarigeeda ku qaado bay tiraahdaa gado. Markaasay kuwii u tagtaa tiyoo labisan, oo heblaayo, xaggee wax ka heshay? Iyagaa shaxaadaya. Gabadhu waxay tiri lacag bay waxay siisaa kuwa homelesska ah. Macnaha lacag bay u soo qaadaa, 20 20 dollar camal bay soo qaadaa markay u imaanayso oo daroogada ka gadanayso. 20 20-na kuwii bay siisaa, maadaama iyadu labisan tahay oo soo fiicnaatay, timiheediina awdatay, caadina labisan tahayna. Laakiin weli waa dareemaysaa inay tahay qof siyaysan. Laakiin dee bannaankii iyo wixii baysan ku isticmaalaynin, sidii gaaladii bay gurigooda ku isticmaalaysaa. Gurigii walaasheed, waa walaasheed hooyadeed dhashay. Allah duniday ugu qaalisan tahay, waa curaddii hooyadeed. Kadib gurigay geysaa, bannaankay u soo degtaa, bannaankaa shishe bay la fadhiisataa, waxeeda shidataa. Maantoo kalena madaxaana furan, madaxay soo furataa, waa soo laabataa, gurigay timaadaa. Juuq looma dhaho. Gabadhan carruurteedu waa waaweyn, qaar baa maqan, labaa jooga, habar yar bes baa la leeyahay. Odageedii waa maqan yahay, ma joogo, gobol kaluu ka shaqeeyaa. Waa barofesoorkii gabadhan qabay, shaqo kuma laha, waa meel kaluu jiraa. Gurigay iskaga daashato, dhaladeeda daawo, tanay la sheekaysataa, way dhaqaysaa. Marka dhaqitaan bay ku wadaa gabadha, way dhaqaysaa, maskaxday ka dhaqaysaa. Gabadhii waa baxday, waxay kaxaysatay gabadhii bay la tagtay, waxay tagtay magaaladii ay joogtay. Waxbay u soo jimlaysaa, ma og tahay? Minneapolis bay tagtay. Ilaa gabadhan Minneapolis ma deganaa, diyaarad bay soo raacdaa oo imaanaysa. Baabuur bay soo kaxaysatay, iyada u timi, iyadii isla macnaha iyadii bay kaxaysatay, Minneapolis bay timi. Waxay raadinaysaa islaantii gabadhan, islaan baa dhashay. Raalli ahaada, gaarigaan iska diminaynaa. Haa, kuleylkiisi baa saayid noqday. Jawigu maanta waa iska yar kulul yahay, inkastoo wadankan iskuhaalla inuusan lahayn. Wax yar daqiiqad kadib waa arkaysaa isagoo haddii la doono baraf daadanaya. Marka gabadhaani Minneapolis wax kale uma imaan. Labadan gabdhood islaantii dhashay baa waxay leedahay caruurtii, gabadhii iyo wiilkii, gabadhii iyo wiilkii bay taagan tahay. Maandhay, gabadhaydii waa haystaaye, gabadhii iyo wiilka ay dhashay.
Maandhay carruurtii magaalkiiba haysta. Maamadii bay u sheegtay, waxay tiri, hooyo, wiilka John Hassan baa la yidhaahdaa. John Hassan waa wiilku, waa Muslim, isagu gaal weeye baan u malaynaya, laakiin aabihiisaa Muslim. Magaca xataa John lama yidhahdaan isleeyahaye, aabihii Xasan hadduu ahaa ulama bixin. Almuhim, maamadii xoogaa way qancinaysaa. Almuhim, waxay ku kalliftay inay gabadhii baxdo oo aado Minneapolis. Bal yaa yaqaanay gabadhan? Yaa yaqaanay gabadhii? Dad baa la helay, waxbaa la raaraadshay. Ninkii ninay saaxiib yihiin yaa wuxuu yidhi, gabadhii iyadoo fiican bay u tagtay, lacag bay siisay, way ka farxisay, ilaa tiro ka 4 jeer bay ka farxisay. Wuxuu yidhi, John Xasan wuxuu ka yimid Soomaaliya, ma ahayn Maraykan ma ahayn, laakiin wuxuu u sheegtay Maraykan inuu yahayoo gobolka la yidhaahdo Maine miyaa la dhahaa, ma aqaan, in Maine inuu yahay baa u malaynaya, ma garanayo gobolkaas, meesha Maine inuu ka soo jeedo buu sheegan jiray, laakiin no, hooyadiis iyo walaalihiis baa halkaa jooga, isaga Kismaayo ka soo jeeday, Soomaaliya. Ninka saa ku lihi waa Ciraaqi, waa Muslin, waa Carab, waa Ciraaqi ay isla ahaayeen ciyaalka xaafadda. Macnaha saaxiibo lilaahiya bay ahaayeen. Soomaaliya iyo Kismaayo labadaasuu qabtay dhab inuu ninkaani Soomaali yahay, gabadhaanna uu Maraykan u sheegto. Xariifkaasi waa xariif cabsanaabu ahaa. Tii uu qabay iska daa, tii wadee, tii uu ninkaani qabay oo ilmaha ka dhalay yaa qaadan weyday. Ninkan Soomaali Kismaayo ka yimi buu ahaa. Gabadhii walaasheeda waxay ku tiri, walaal, ninku Soomaali waa yaqaanay, laakiin wuxuu yaqaanay Soomaali gaga ah. Kan Ciraaqiga ah oo hadda ila hadlaya Soomaali gaja ah buu yaqaanaa. Bari adiga ma fiican tahay? Waa fiicnahay. Alaabahaasu yaqaan. Kaasna intaasoo kaleu yaqaanay oo Soomaali intaasuu ka yaqaanay. Waxay tiri, hadduuba intaa yaqaanay, yaa intaa baray? Ciraaqigan yaa baray bay tiri. Ciraaqiganba Soomaali waa ku hadlaya, yaa baray? No, ninkaasi Soomaali ma ahayn. Waxay tiri, waa beella. Intaa hadday heleen, war gobolka ayaa Soomaaliya oo degan. Raadin baa la galay marka. Ninkii isaga ahaa waa fiicnaaday, waa wiilkiiya, waa fiicnaaday, daroogadii waa joojiyey. Markuu carruurtiisa hooyadii u geynayeyba xoogaa wuu soo roonaa. Hooyadii carruurta markuu u geeyey waa nin roonaaday buu noqday, caadi buu u fiicnaaday, qof toosuu noqday oo shaqaysta. Oo Bambaasa meel la yidhaahdo buu tegey. Bambaasay ganacsi ka samaysteen kuwo walaalihiisa marka ganacsi leh. Kuwii walaalihiisa ahaabuu ku biiray, nin maskax furan oo bele ah buuba noqday. Gabadhaani muddo 8 sano ah bay hoogayo ba'ida ku dhex jirtaa. 8daas sano oo hoogayo ba'ida ay ku dhex jirto iyo daroogada, xariifkaani malaha sanad ka mida buu iska ahaa wax aan caadi ahayn, intii kaleba nin fiican buu ahaa. Habaar qabe kuma fekerin ubadkaaga hooyadood meeshiiba haddii Ilaahay kaa soo saaray ka saar, kumuu fekerin. Laakiin isagu markaas Bambaase iyo dhinacaasuuba joogaa iyo Kenya iyo waaba ganacsadayaal weliba laandheerayaala oo cancan dhalo la yaqaan weeyaba. Gabadhii gobolkii dee waa waddan Maraykankuna habaarqabuhu wuxuu ku xun yahay, sida la sheegay dee waaba dhowr iyo 20 miya 22 gobol oo gobolkiiba milaa Soomaaliya la egyahay dee. Marka lagu yidhaahdo gobol hebel, wax sahlan maaha in dadku ay is arkaan. Waxaan arki jiray 2 sanaan waxaan si fiican usoo joogay dhinacan iyo Africa. Marka qof baa isbaranaysaan, Sweden baan ka imi. Markaa iswaraystaan, qurba joog baa tahay? Qurba joogna maahaye, Sweden baan ka imi. Ma jeclayn magaca qurba joogta, ma ogtahay? Marka Sweden baan ka imi markaan idhaahdo, qofku wuxuu leeyahay, "Haa, alla, Sweden waxaa jooga Maxamed Cali Faarax, inaadalow ma taqaanay?" Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Bimacnaa qofka marka magaaladan markaa joogo laftigeedan oran jiray, anigaba magaaladan waxaa ku nool nin la yidhaahdo Maxamed Cabdi Xasan oo walaalkaye, ma taqaanaa Maxamed Cabdi Xasan oo magaalada? Ha, magaaladu degan yahay. Kaba soo Jigjiga, Jigjiga degan yahay. Ha, Jigjigu degan yahay. Maya, Jigjiga magaalo weyn waa. Hadda Sweden baa ka sheekaynaysaa, Jigjigoo magaalo ah baad leedahay dadka ku nool ma aqaani Jigjiga oo dhan. Ilaa dadka waxaa la rabaa inaad tusaale xataa wax ku fahansiisid, haddii si kale ay wax ku fahmi waayaan. Raalli ahaada intay dadka soo dhex gashay, laakiin dee dadkii baa tiro badan, ummaddii baa badan, lama garan karo si dhab ah. Meeshaas dadka ku nool haddaa qof iyo laba iyo weydiisid ma garan kartid. John Xasan, John Xasan lama hayo. Weyday gabadhii. Gabadhii daroogay ku noolayd, daroogadii macnaha waa ka go'day. Gabadhaani gobolka ay joogaan ma taqaan wax daroogo iyo laga helo iyo meel laga helo iyo ma taqaan. Iyadiibaa waxa ceeb la noqotay inay magaalada darooga ka raadiso. Tanina meel kuwa homeless iyo joogjoogaan oo wuxuunba laga sii raarraadin karo iyo waa garanaysa, magaalada way ku taqaanaa, laakiin inay tusto ma rabto. Gabadhu shaqo ma bilaabin, wax shaqaa uma dirin. Cun oo seexo sheeko la dhaho, bannaankaana waxaaga ku isticmaal bay taqaanaa. Walaalay ila doon, walaalay baashi baan rabaa, walaalay war, walaalay waxan maa iska daysid, walaalay wax fiican ma aha, walaalay say u lahayd. Iyadii bay waxay la noqotay foolxumo, sababtoo ah tiraba ka saddex jeer bay inta Minneapolis tageen oo soonihii tageen bay nimankii u dirsan jirtay u dirsatay ee meelahay ka gadan jirtay ka gadatay oo ka soo qaadatay. Mudday maqan tahay markaa bay helay sannad iyadoon dhiigga cidna ka safayn buu dar Ilaahay usoo safaysmayaa, sababtoo ah ilaa cidna kuu dooni mayso. Sheeka abay dheeshay oo maantay u gembisaayo, berriyoo kaleetay in yar taabataa. Markaasay allele waa yar tahay, ha iska cabbine. 2 maalmood way u gembisaa. Si caqliya oo farsamaysan bay iyadu isaga goysay iyadoon la odhan daa. Gabadhan halkaanay shidataa TV-geeda, wacdigaasay ka daawataa. Gabadhaani waxay iska daawanaysaa telefishinada Soomaalida oo marna hees ka soo gelayso, marna wacdi ka soo gelayo baa la iska daawanaya. Waxaan hadda TikTok iyo YouTube iyo afaarahan iyo alaabahanina markaa jawiga kuma jiraan, social mediahan lama hayo. Gabadhii dar Ilaahay bay tartiib tartiib uga soo go'day. Gabadhii waa ka go'day kag. Waxay noqotay gabadhii inay lambaradeedii iyo baasaboorkeedii iyo deganaanshaheedii iyo kaararkeedii inay dib ugu raadiso gabadhii. Gabadhan yaa dhalay? Ninkii gabadhan meyd ahaanta bisabab la'aanta ugaga tegey baa gabadhan dhalay oo aabba u ah. Gabadhan waa wax aabba jecel, aad bay u aabba jecesha. Markay miirsatayba aabbahay wax la dhaho waa ku seef garaysan oo daroogadii iyo wixii ka baxay. Aabbahay, aabbahay Labada ciyaala baa ugu xiga. Kaalin saddexaad baa waxaa ugu jira hooyadeed. Laakiin aabe iyo ilmihii. Gabadhii waa fiicnaatay, waxaa la raadshay, waxay u raadisay aqoonsigeedii iyo waxeedii iyo waxbay u raadisay, baasaboorkeedii iyo waxeedii ba u soo heshay. Hooyadeed waxay tiri, naa gabadha ii keen aan quraan saareen. Hooyadee meesha tigid badan baa ku baxaya, wakaa ii keen. Waa soo qaaday gabadhiiyo dhucdhuc noqotay, daroogadii ka baxday, daroogo aan cunayn joojisay. Qof sigaar markay cabbaaya aragto uf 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 ka sii jeensanaysaa, oo dar Ilaahay subag u noqotay, subag labeen. Gabdhihii Soomaaliyeed oo sharafta lahaa labeentu ka da'aysa iyadoo ah bay soo kaxaysay. Magaaladii bay ka soo degeen, xaafaddii bay yimaadeen. Odaygii aabbaheed ahaa, aabbe meey? Aabbe ahaa qaad buu cunayaa. Alla, aabbe muxuu igu imaan? Waa aabbe gurigan ka dekanaysanoo xaafadanba gabadhaani amay ku garataa buu uga cararayaa. Gabadhan tiriibkii hore ay timina ma arag sanad ka hor iyo siyaado, maantana ma arag. Gabadhii iyadaa doonatay aabbaheed oo u tagtay oo aabbaheed halkaa maaragtay dee la soo faraxday. Aab waa ku imaanaya gurigiisii weeye. Islaantu waxay tidhaahdaa ima qabo, isaguna wuxuu yidhahdaa waa qabaa, ilaa mar buu furay moogtahay, balse wuxuu yidhahdaa waa qabaa, iyaduna waxay taagan tahay yaa qabtaa, shaydaan iyo balaaya qabtaa. Waa Islaam weynoo mana rabto dee, waa yeel weeye. Si kale haddaan u dhigo, waa yeel weeye oo ma rabto, wax la dhahaa ma jiro, jacaylku ma dhamaada, laakiin kolba un dee xanaaq uun bay maaragtay. Gurigii soonihiisii aabba tegi maayo taagan yahay. Gabadhaana waa aabba jecesha. Waxay ku tala gashay gabadhaasi inay aabbaheed bil bay joogaan, bishaa ay joogaan inay gurigaa keento. Odaygaani adduunka islaantan waxa uga daran oo xabad uga daran inuu arko gabadha oo ay inta is arkaan hal mar. Iyadu intaa waa tidhahdaa walaalaheed, aabe meeye, aabe kaalaya tusa aabe. Mid walbo ilmihiisa aabe walaashay markuu yidhahdo wuxuu dhahaa "Shh, walaashaa walaashaa maahan, anugu walaashaana ma aqaana, iga tag." Ood buu iska saaray, ma rabo in hal midoo ka midahi uu u keeno gabadhan. Odagu ma ogola, odagu ma rabo, mana doonayo in loo keeno, marnaba in loo keeno ma rabo. Gabadhii weyneyd isagoon arkin bay marlabaadkii diyaaradda ka soo raacday, iyaduna is arag. Islaantii qur'aan bay saartay, dadkii oo dhan baa loogu yeeray, faamil iyo ehel iyo kulliba qur'aan baa la saaray in Ilaahay carruurtii u soo sahlo. Gabadhii waxay tiri, hooyo meeshu waa Maraykan, carruurta inay hooyo u tahay waa la arkaa, markaa Maraykan tago waa raadinaya waana soo helaya, sababtoo ah awal inay adiga ku soo aragtaa igala weyneyd inaan carruurta. Gabartii waa qaylisay, carruurtaydii, carruurtaydii. Gabadhii waa la soo baxay, Maraykan bay yimaadeen labadii gabdhood. Hadday Maraykan yimaadeen, gabadhaana shaqo iyo waxbay raaraadsatay. Gabadhaana dowladda iyo dhinacaanay martay. Waxay tiri, gabadhaan ilmaheedii xaggee ku nool yihiin? Way u sheegtay, intaasay waxay ahayd gobollada maqan, macnaha intaas oo sano bay khadka ka maqnayd. Aaway carruurtii? Waxaa la yidhi carruurta gobolka Maine meesha la yidhaahdo, halkaas joogaan. Waa ka adugu waa la tilmaamay. Diyaarad bay raaceen, meeshii bay tageen, xaafaddii iyo reerihii baa laga dhex dhacay. Marka Labadan gabdhood oo walaalaha waa isla socdaan. Dukaan meesha ku yaalla oo nin Soomaali leeyahay yaa markiiba ay iyagu tageen. Gabadhu markaa nin muslin ah bay raadinaysaa oo John Xasan la yidhaahdo, John Xasan la yidhaahdo, laakiin faamilkiisu waa Soomaali, oo wixii ninkii Ciraaqiga ahaa u sheegay qalbiga macnaha dhigtaanay gelisay, tanayna ka sii daysay, laakiin marnaba isma laha reerku waa Soomaali. Laakiin maadaama loo sheegayo oo macnaha adariiskii reerkana la siiyey oo la yidhi halkaasay ilmaheedii halkaasay joogaan, deegaankaasay joogaan la siiyey si sax ah, gabadhi waati dukaanka kuwa Soomaaliga bay u yimaadeen. Soomaalidii bay la kulantay, gabadhii baaba la gartayba. Markii ugu horreysay profesoradii baa la gartay, sababtoo ah waa qof gobollada mari jirtay oo inta badan sibinaaro iyo wax bixin jirtay, oo weliba Soomaalidu beryaha ay cusbaayeen gobollo badan martay oo in badan wax u qabatay Soomaalida. Marka waa la garanayaa, dadka qaar baa garanaya ninkii dukaan iyo maqaaxi iyo adduunya isku qoofalan nin kalihi waa iyadoo kale oo waa nin waddanka in badan joogay. Gabadhan waaba yaqaanaaba iyo ninkeedaba. Ninkiiba gudahay la galeen, meel VIP ya la fariisiyey, xunay waxay cuneen. Kadib waxay tiri carruur baa naga maqan. Waka ninkii wuxuu yidhi muxuu yahay ninkaasi? Nin madow ah weeye oo warya Ilaahay yaqaan, madow see loo helayaa? Ninka magaciisa iyo mataqaana adreeskiisaan garanayaa la yidhi, John Hassan baa la yidhahdaa. Maxaa la yidhahdaa? John Hassan. John Hassan markuu nolosha ku soo biirbiirayay, macnaha qofka caadiga ah soo noqon rabay, maqaaxidaanuu shaqaale ka ahaa. Meeshuu ku fiicnaaday oo ku roonaaday oo caadiga jawiga kula qabsaday waa maqaaxidan. Ilaa isaga laftigiisu gabadhuu la mid ahaa, laakiin shaqadii ugu horreysay uu bilaabay halkaanu ka soo bilaabay. John Hassan haa, waxay tiri walaalow si aanu ku helayno ma naqaan. Ninku tilmaam buu leeyahay. Marka ninku wuxuu iska ahaa nin Soomaali, nin macnaha dee madow ah, laakiin waa laga yaabaa inaa meelahan lagu arkay, sababtoo ah Soomaali yaryar buu yaqaanay. Nin raggaa dadka daroogada maaragtay aadka u isticmaalana wuu ahaa. Waa kaa, maxaa idin sheegaya? Ma idin lahaa jawiguu isbedelaya? Waa kaasa, dhaxan baan dareemaya hadda. Mar hore muraayadii bay xiran, qabowgii muraayadihii inta ka soo gudbay buu hadda anigii ii yimi, ma garanaysa? Waa cajaa'ib moogta. Waxaan iniyahow Ilaahay amarkii hanfi iyo kulayliyo halamaleelulkeenuye inaga halayno oo haysan weyn. Intii kala garan waaye wataad hanfi iyo kulayl iyo halac mala dhulkeen, ma garanaysa? Mise hanfi iyo qabow iyo halac mala dhulkeen, ma aqaan waxay ahayd. Adigu si kasta ha ahaatee waka ah in yar macnaha waa isla fiicnaayo. Fanaanad yar waxba tan igamaba hooseeyaan, garankan yar waxba igama hooseyn. Waxaan moodayey gaariga kulaylka iga soo baxaya inaan jawiga la roonaan karo. Waa wax yar oo 10 daqiiqo kadib waa kana waan dhaxamoonaya, waa sii adkaysanayaa ilaa bal intay si fiican aan u dhaxmoonaya. Ninkii wuxuu yidhi marka Soomaaligu si fiican u yaqaanay, daroogadu cuni jiray, halkaasuu joogay. Wuxuu yidhi ukaadi, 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 halkaa iigu celi, halkaa iigu celi. Maxaa tiri? John Xasan baa la yidhahdaa. John Xasan haa, waa madow haa, waa Afrikaanka madow, gobolkanuu ka soo jeedaa. Ilmaha waa la soo tegey, gabar iyo wiil buu la soo tegey, halkanuu la soo aaday, hooyadiisaa deganayd oo uu u keenay. Xariifkii waa qoslay, waa qoslay. Wuxuu yidhi waryaare, ma la isku dheelayaa? Macnaha maanaa igu dheelaysaan mise waxaa sheegaysaan waa idinka dhab? May, wallaahi waa naga dhab.
Gabadhii uu waraystay, wuxuu naale bal ma fahmin waxaan, bal si fiican iigu sharax. Islaantiisii baa u soo gashay oo u timi. Gabadhii baa sharaxday marka. Waxay tidhi ninkan waa madow, Soomaali buu usu egyahay, muuqaal ahaan Soomaali buu usu ogyahay, laakiin tintu waa yara adag yahay, xoogaa sanku waa yara san wen yahay, laakiin waa nin Soomaaliya. Markaa aragtid muuqaal ahaantiisa Soomaali baa moodaa shakligiisa. John Xasan baa la yidhaahdaa. Hooyadiis gobolkaanu ka soo jeedaa bay tiri. Hooyadiis gobolkaanay ka soo jeedaa iyaduna iyo aabbihiisba. Sidaa daraaddeed waa dadkii ma garanaysaa, macnaha waa weliba aabbihii inuu muslim yahay baa u malaynaya, anigu ma weydiin, laakiin Xasan dee magac muslim wey. Laba carruuraan u dhalay bay tiri gabadhu. Ninka waa waraysanaya moogta, gabar iyo wiil, magacyadood. Gabadha waxaa la yidhahdaa Heblaayo, wiilkana waxaa la yidhahdaa Hebel. Waa qoslay ninkii. Gabadhii weynayd waxay garatay brofesoradii inuu ninkaani aad u yaqaan reerka oo garanayo. Ninkaasi marka halkaasuu la soo aaday ilmaha hooyadiisuna u geynaya. Marka Afrikaanka deegaanka meelahana waa mataqaanaa. Islaantiisii baa soo booday oo tiri kaalay, war amay Batuulo sheegaysaa niyo? Batuulo wiilkeeda gobolkaa ka yimi, isagaana daroogeysta ahaaye. Ama wiilkii waa qoslay, wuxuu yidhi nabalkaadu kaadu kaadu. Markaasaa waxaa ku soo dhacday brofesoradii ninkii Ciraaqiga ahaa oo lahaa Kismaayay ka yimaadeen, Soomaali weeye ninku, beentiis weeye, saaxiibkay buu ahaa. Gabadhii brofesoradda ahayd baa tiri haddaba dhegaysta, hor tilmaanta waa helay, sida aad sheegaysid baana saxa, hooyadiisna waa Batuulo. Waxaana ku xaqiijinayaa bay tiri ninkaani waa isqarin jiray, gabadhan Afrikaan buu u sheegtay, waana isqarin jiray, weligeedna muu oran, kumuu oran Soomaali baan ahay. Wuxuu ku guursaday in uu madow yahay, Maraykan madowa inuu yahay buu ku guursaday. Qaabkaasuu gabadhan u sharxay oo u sheegay. Laakiin hadda waa caddahay inaysan waxba ka jirin. Wiil ay saaxiib ahaayeen oo Carab ah oo Ciraaqi ah baa wuxuu yidhi Kismaayay ka soo jeedaan, Soomaali bay ahaayeen. Ninkii waa qoslay marka. Wuxuu dhegeysta haddaba, war carruurta waa naqaanaa, carruurta waa naqaanaa. Wiilkaaga tartanka qur-aanka lambar 1 buu u galay deegaanka, weliba tartanka adduunka inuu lambar 1 u galo baa saacaddan la joogo la rajaynayaa hadda, sababta oo ah waxaa la rabaa Maraykanka oo dhan tartan ah in la geliyo. Culimmadii iyo dadkii waxayba u arkeenba ninkan tartanka Imaaraadka ka dhici doona in la geeyo uu lambar uu galo qur-aanka, tartanka qur-aanka wiilkaaga. Mana aha, waa nin Soomaaliya, ila Xasan Cali Batalow baa la yidhaahdaa, waa la yaqaanaa, waa nin reer Kismaayooda. John hadduu idin qalday waa sax, magaciisu waa John, aakhir iyo bedel lama leh. Reerkuna waa reer la yaqaan. Xilligan hadda aynu joogno ma joogaan sidii aan ku warqabay haddaysan hadda imaan, laakiin waa dad caan caan dhalaya, waa reer la yaqaan, waa faamil ballaaran oo John waxaa jooga adeeradii, waxaa jooga abtiyaashiis, dadkoodii oo dhan baa jooga. Macnaha reerkii oo dhan baa degan, faamilkii oo dhan baa degan. Waa berigii dagaaladii dadka Kismaayo ka soo qaxay, qaxootiyada la keenay 90-aadkii lasoo daldalay. Wuh, faamil dhan oo lasoo qaaday oo habaryaro iyo adeera leh oo cid walbaba leh, adugu faamil isdhaldhalay bay awalba ahaayeen oo reer Kismaayada. Waa lasoo dallacay, xarfaantii wey, waana joogaan. Wax yar hadda haddaynu joogno ama maqaaxida hadda haddaan galno, waa gudaha, haddaan maqaaxida sii gallo, reerka faamilka qofa ma waayi karno. Laakiin sidaan ku ogahay Maama Batuulo inay maqan tahay oo dhinaca iyo Kismaayo aaday ama Bambaasa iyo dhinaca kolba dhinacaasay kolba jirtaa, Afrikay aaday saa u malaynaya, carruurtana iyada haysa. Joonkii mee waaye? Joonku 2 sanaba waa maqan yahay buu yidhi ninkaas. Ganacsade weeye oo xaggaas jira. Baadidii maqnayd waa la helay, waa la soo helay. Marka Afrika hadday ka yimaadeen, Afrika noqoshadeedu waa xanuun, inay helaan waa sax. Isla markiiba wiilkii wuxuu yidhi nakeena gaarigiinu baakinka ha iska yaallo. Gaari uu lahaabuu ku qaaday, toos bay waxay u abbaareen. Horta telefoon buu u wacay. Waxaa la helay Xasan baa la helay, Xasan John aabihiis baa la helay, odaygii Xasan ahaa baa la helay. Adeer, arrin baan kaa leenay, halkaasaan joogaa, masaajidkan ku jiraa buui. Haye, qolo martiyaan kuu wadaa, waa ku imaanayna. Si u soo waday baa meesha la keenay. Habaarqabahaani kuma oran John weeye, xataa markii uu miyirsaday oo dee qofka caadiga a noqday kuma oran war gabar Soomaaliyahoo reer hebelahoo noocaa iyo noocaasa ilmaha ii dhashay kuma oran. Gabar Sahra la yidhaahdo baa ii dhashay oo muslin ah, Zahra baa la yidhahdaa oo muslin ah, bes khalaas, ilmahayga waa kuwan, waa wataa, bes intaa keliyuu sheegay. War gabadhu Soomaali bay ahayd oo reer hebel, Soomaalidana dee ID kaarkoodu waa reer hebel, Soomaali bay ahayd oo reer hebel bay ahayd oo reer hebel ba kasii ahayd oo filinkaa dhanba maba u daarinba. Carruurtiisa waa iska korsadaa, reerkaasaa korsaday, isagu shaqo kuma leh. Markuu caadiga noqdayna islaantii raadi dhashay carruurtaan marna qalbigiisa ma gelin. Nin Soomaaliyadoo xun buu noqday. Odaygu siduu u watay durra gaarigii buu soo hordhigtay, qiiq masaajidka. Adeer, masaajidka kafateriyada ku dhegan baan ku jirnaa, noo imow. Kuraas bay meel dhigteen, dhag, odaygii meeshii buu soo galay. Oday Soomaaliya dee reer Kismaayada, ciyaalka xaafadda ah oo ul ku tukubayaa soo galay, tusbixiisa iyo bakooradiisa uu ku tukubayay wataa. Dalaq wuxuu soo galay meeshii ay fadhiyeen. Asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Adeer, see tahay Xasano, ma fiican tahay? Alxamdulilah, waa fiicnahay wallah, xaaladdu waa boqol boqol, wax dhiba ma qabno, annaguna waa iska fiicannahay. Barasho wanaagsan. Gabadhan Zahra la yidhahdaa, gabadhan kaleeto Heblaayaa la yidhahdaa, waa dad maaragtay waxay nooga yimaadeen gobolka noocaasa, idinkay idiin socdeen. Odaygii wuxuu yidhi minanku minankiini waaye, soo dhowaada, dhible maa jira, khayr sheega. Waa odaygu waa oday ahludiina, ahludiin ah, sharaf iyo karaamo Ilaahay siiyey oo taqwada Ilaahay ka muuqato odayga. Wiilkaanba berigaas lagu itixaamayey, nin ahludiin ah oo dadka diinta aadka u yaqaana. Wuxuu yidhi dadkaanaan kuu waday, dadkii gabadhan heblaayo waa kan, barasho wanaagsan, barasho wanaagsan, si kalaan kuu barayaa. Marka ninkii John ahaa gabadhan Gabadhii ilmaha u dhashay waaye, labada ciyaala gabadhii dhashay waaye. Odaygii wuxuu yidhi, ma laysku dheelayaa macnaha? Yaa aryaa, ma gabartan Soomaalida baa aniga leedahay baa? Ha adeer, gabadhan Soomaalida ah weeye, ina hebel hebel baa la yidhaahdaa, waa gabar reer hebel oo deegaanka noocaas ka soo jeeda weliba. Odaygii waa yaa madaxu isqabtay, gabadhii buu ku soo booday, madaxuu ka dhunkaday. Adeer, wax mayaqaan baa ku helay buu yidhi, xaggee ku noolay? Maraykanka haddaa intaad joogtay maxaa noola soo xiriiri weyday? Ma dowladda ilmahaagii kaa qarin lahayd? Ilaa dembiile inaadan ahayna waa ognahay oo uu noo sheegi lahay. Adeer, habaar buu qabay. Dee miyaa nolosha hoos looma sii geli karo, ma ogta? Ilaa nin baa la socdee. Waxay tiri, adeer, way iswaraysanaynaa, dhib male. Gabadhii weyneyd baa hadalka qaadata. Waxay tiri, adeer, way iswaraysanaynaa, dhib ma lahan, ina keena buu yidhi, ina keena, ina keena, ina keena, ina keena. Way israaceen, ninkii baa kaxeeyey, gaarigoodii buu u geeyey, maqaaxidiisii buu tegey. Maqaaxidiisii hadduu tegey, gaarigoodii bay qaateen. Dee marka odaygii jidkaa la isku waraystay. Waxay tiri, adeer, ninkan iyo gabadhan isku mid bay ahaayeen, labadooduna noloshay ka dhacsanaayeen, balse isagaa roonaayo maadaama uu gartay inuu ubadkii badbaadiyo. Hadda nolosha ubadkana waa ka warqabnaa, aad baan ugu faraxsannahay, maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay mahadiis weeye. Laakiin dee dad nolosha ka dhacay oo Ilaahay xaalkooda ogyahay buu ahaa. Maanta waxaa Ilaahay mahadiisa in la leeyahay tartanka Qur-aanka adduunkuba cunugu gelayaa, oo sanadka dambe inuu galo baa lagu rajo wen yahay. Maadaama saa la leeyahay, waxaanu ku farxnay bay noqotay. Laakiin dee caruur wareersan oo waa baa ilmahan dhalay. Dee bartii baa laysku waraystay, xaafaddii buu geeyey. Waryaa xaayow, Calasow, maaday kaalay imaaduu yiri kulligiin. Xarfaantii xaafaddii oo dhan baa la isugu yimi, dadkii carruurta hooyadood. Nasiib darro, ma joogaan labadii ubadka ahaa iyo maamadii korsatay oo haysatay, labadoodii midna ma joogaan. Kors buu jiraa Qur'aan ah, Qur'aan akhris ah. Nairobi baa la geeyey, markis baa la dhex fariisiiyey. Qur'aanka waxaa la rabaa inuu noqdo maxaa kaa galay, inuu lambar 1 qaado baa la rabaa Qur'aanka. Xaggaasuuba jiraaba. Laakiin waxaa yaab noqotay gabadhii in ay reerkii ku yaabaan oo dhahaan, see Soomaali ku ahayd carruurtan hooyadood? Iyadiina ay la yaabto oo tiraahdo, see Soomaali u yihiin John faamilkiisu, iyaduna inaysan ogeyn. Almuhim, meeshii baa dee la iswaraystay. Gabadhii waa gabadhan hadda caadiga ah oo toosan oo aan waxba qabin, carruurteedii bay rabtaa. Odaygii wuxuu taagan yahay, ubadkaaga adaa dhalay, cid adeer kugu haysataana ma jirto, waa laguu koriyey keliya bas, dhib la'aan hawl kaa mari lahayd baa lagu dhaafiyey. Maanta iyagoo waaweyn bay kuu joogaan, Nairobi bayna joogaan hadda. Ayeeyadood macaan baana haysataa oo korsatay, aabbahoodna Ilaahay waa noo soo hanuuniyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Adigana dee hadda hanuun ba iga kaa muuqda oo dee qoftaa maaragta. Reerkii laysku faraxiyo iyadoo laysmarxabaynayo oo aad laysugu qancay bay meeshii dib uga soo laabteen. Laakiin nasiib darro, nasiib wanaag bay dhahaan dadku, laakiin maaha nasiib wanaag. Nasiib wanaag waxa ahaan lahayd in la helay, laakiin nasiib darro ma helin carruurtii, may helin gabadhii.
Dib bay u soo laabatay, way soo laabteen, gaarigoodii ay wateen bay iska dhigeen. Almuhim, gabadhii sidii bay waa duuleen, magaaladoodii bay tageen iyadoo faraxsan, qalbigu u degan yahay. Islaantii lala hadlay, caruurteedii oo Soomaali ku daldalmaysa oo ah hooyo macaan, hooyo, hooyadaa ku haya. Gabadhii baa lala hadalsiiyey, wiilkii baa lala hadalsiiyey, maamadii baa lala hadalsiiyey. Maamadii oohin waa aamusi weyd. Batuulo, Soomaali ma yahay? Hooyada dhashay carruurtayda Soomaali ma yahay? Dadka oo dhan waxaa u sheekeynaya Maraykanaa dhalay, Soomaali Afrikaan madow waa dhalay. Xariifkan isagana reerka wuxuu ugu sheekeeyey naag madowa baa ii dhashay, laakiin carruurtu waa Soomaali dhalada, waa Soomaali dee. Laakiin muxuu ugu sheekeeyey? Waxay moodayaan iyagu inuu isaga u eg yihiin carruurtu, laakiin hooyadooday uga sii eg yihiin. Balse iyagana wuxuu ugu sheekeeyey islaanta carruurtan iyo odayga iyo faamilka oo dhan wuxuu ugu sheekeeyey naag madow waa ii dhashay, kadibna waa ka soo qaatay dee, homeless bay ahayd. Ilaahay baa ku waafajiyey, alxamdulilah, alxamdulilah, hareeraha laga dhunkaday. Ma ogtahay gabadhu Soomaali bay ahayd ba looguma sheegin. Almuhim, wiilkii carruurtii waxaa lala hadalsiiyey maamadii. Marka Soomaaliya sheeka halkaasay ka qurmaysaa, ma ogtahay? Maamadii Soomaaliya lala hadlay. Hooyo, see tahay? Waa fiicnahay, alxamdulilah. Xaaladda ka waran? Barwaaqo. Hooyo, carruurtii waa helnay, alxamdulilah. Carruurta af Soomaali ma garanayaan? Hooyo, af Soomaali waa garanayaan. Ninka gabadhan qabayba nin isqarinayay buu ahaa, dakana iyo wuxuu galayba Soomaalidoo dhan buu ka dhuuman jiray, Afrikaan buu sheegan jiray. Gabadhuna waxay u haysatay Maraykanka Afrikaanka ah, mana ahayna dee, Soomaali buu ahaa oo wiil Soomaaliyo ina hebela buu ahaa, ina Xasan hebel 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 Talaxow baa la yidhahdaa, reer Kismaayood wey. Naa ninku yuu yahay dee? Ninkaas waa maaragtay Soomaalida, Somali Bantu miyaa la dhahaa? Somali Bantu yaa oo ninku maba ahaba, oo ninku maba aha, oo ninku Maraykan ma aha, oo ninku Maraykan ma aha. Islaanti qac,